Aada umahadsantahay Cabdiwaxiid iyo Dalsan TV. Runta dhulkan ku yaala degmada Xamarweyne waxaa lagu magacaabaa Casa Italia. Waa dhul asal ahaan ay leeyihiin dowladda Talyaaniga, loona yaqaano magac ahaanna ay ka muuqato Casa Italia markaad magaceeda fiiriso. Dhulkan runtii sida ku cad waxaa iskale dowladda Talyaaniga. Waxa ay soo samaysteen codsi ku aadan in ay u baahan yihiin dhulkooda, iyagoo codsigaas usoo dirsaday guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxa ayna soo marsiisteen wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ee sida ku cad dukumentigan hadda horteenna yaalla waa codsiga ay soo dirsadeen dowladda Talyaaniga safaaradooda, kuna soo socodsiiyeen guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Tanina waa tii ay soo marsiiyeen wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Runtii codsigan waxa ay ku qeexeen inay u baahan yihiin dhulkoodii Casa Italia, islamarkaana ay ka fulinayaan mashaariic ay ugu talagaleen inay ku horumariyaan dalka, waxna ugu qabtaan dadka Soomaaliyeed. Intaasi kadib waxa uu guddoomiyaha gobolka Banaadir uu qoray dukumentigan uu ku socodsiinayo dadka degan Casa Italia. Waa runtii waa dhul aada u ballaaran. Qeyb waxaa ka samaysan garaash, qeyb dad ayaa degan, qeyb maqaayado ayaa ka samaysan, qeybna waa qeyb parking ah. Marka guddoomiyaha waxa uu dukumentigan qoray 25-ka bisha afaraad 2023. Waad dareemi kartaa muddada kasoo wareegatay. Dadka deganaana waxaa la siiyey muddo inay halkaasi kaga guuraan si markaasi halkaas loo baneeyo. Runtii waxaa dhammaatay muddadii loogu talagalay ama loo qabtay dadkaasi inay ku guuraan, sida ku cadba ee dukumentigan uu saxiixay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho.
Marka afhayeene, warqadan ogeysiiska ma gaartay dadkii ay qusaysay?
Runtii warqadda ogeysiiska way gaartay dadkii ay qusaysay, oo dadkii meesha degnaa iyo hay-adaha kala gedisan ee dowladda, sida taliska qeybta guud ee booliska, taliska ciidanka ilaalinta, guddoomiyaha degmada Xamarweyne iyo hay-ado kala gedisan oo safaaradaba ogeysiin ay ku leedahay, wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga dowladda federaalka ogeysiin ay ku leedahay, dhammaan way wada gaartay. Sidoo kale duqa magaalada Muqdisho waxaa xarunta dowladda hoose ee Xamar uu ku qaabilay danjiraha dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya, iyadoo muuqaal ah waa idinla wadaagi karnaa, ay ku codsanayaan markay codsigan soo gaarsiinayeen guddoomiyaha gobolka. Waxaa sidoo kale ay soo bandhigeen dukumentigan oo ku cad waxyaabaha ay ka qabanayaan xaruntan Casa Italia markii ay lagu wareejiyey kadib oo dadka laga guuriyo, iyo dhismaha ay sameynayaan sida uu ekaa doono, naqshadda nooca ay noqon doonto. Marka intaasoo dhan waa howlo dowladda Itaaliya ay ugu talagashay in markaasi xaruntii Casa Italia ay dib u dhis ku sameyso, iyadoona mashaariic lagu horumarinayo bulshada Soomaaliyeed ay ka qaban doonto halkaasi.
Waa gartay. Marka afhayeene, waxaa jiray markii burburintii laga bilaabay maalintii shalay Casa Italia, war waxaa soo baxay in dad ganacsato la siinayo, gaar ahaan dad xigta la ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Runtii waxaad moodaa dadka qaarkood saxaafadda ku jira iyagu waraysyadaas soo sameeyey inaysan eegin dhinacyada ay khuseyso in wax laga weydiiyo xaruntaasi, oo ay hal dhinac keliya eegeen. Dadka iyagu nafkartooda wararka brobagandada ah ee lagu dacaayadeynaya ama loogu gafaya madaxda sare ee dalka ee buunbuuninaya, waxaan ku tusi karnaa muuqaalo guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo safaaraddii Talyaaniga oo isla socda ay xaruntaasi ku tagayaan, ay kusoo indha-indheynayaan, dadkana markaasi ay arkeen, looguna wargeliyey dukumentigii soo gaaray inuusan ahayn wax war keliya, laakiin dowladdii Talyaanigoo socota, safaaraddoodii socota meesha loogu geeyey. Dowlad walbana waxa ay leedahay oo Qaanuun iyo shuruuc u degsan dowladda Soomaaliya. Hadda haddii ay dhulal ku leedahay dalka dibaddiisa, dhulalkeeda hadday u baahato waxay marsiisataa wasaaradda arrimaha dibadda iyadoo safaaraddeeda u dirsanaysa. Dowladdaasna waxaa waajib ku ah in dhulka ay leedahay Soomaaliya ay ku wareejiso marba haddii ay jirto baahi ay Soomaaliya u baahan tahay inay dhulkaasi maalgelin mise dana kale oo lagu horumarinayo inay samayso. Dowladda Talyaanigana runtii dhulkan inay leedahay qof maanta shaki kaga jira horta ma jirto. Dowladda iidaa u baahatay, qorshaha ay ugu baahatayna waa qorshe cad oo ay la wadaagtay madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kan maamulka gobolka Banaadir, codsina ay soo dirsatay, waxayna xaq u leedahay in laga jawaabo codsigeeda. Dadka iyagu 30kii sano ee ugu dambeeyey halkaasi deganaa ee ku ganacsanayay, ganacsiga ku lahaa, haddii ahaan lahay maqaayado, haddii ahaan lahay garaasho lagu sameeyo gawaarida dadka ku lahaa ee intaasoo sano ku munaafacsanayay, haddii mar ay usoo baahatay halkaasi dowladdii lahayd, maysan ahayn in ay markaasi muran iyo wax kale ay ka geliso. Dadku way aaminsan yihiin inay dowladda Talyaaniga halkaasi leedahay, laakiin waxa ay rabaan narrative-ka inay bedelaan oo ay sumcad dil ay ku sameeyaan madaxda sare ee dowladda iyo maamulka gobolka Banaadir intaba. Laakiin maamulka gobolka Banaadir wuxuu qirayaa in uu haayo caddeemo muujinaya in dadkaasi goobahoodii loogu tagay. Muuqaalkan aan idinla wadaagi doono, dadkii dukumentigan la gaarsiiyey, loo sheegay, muddo loo qabtay, laakiin muddadii dadkii ay ka madax adeegeen. Madax adeegaasi kadibna uu dhacay marka fulintii ku saabsaneed in halkaasi la banneeyo.
Laakiin afhayeene, dadka waa dad sida aad sheegtay sannado deganaa, waktiga loo qabtayna waa wakti aada u cayiman oo aada u yar. Dadka qaar baa ku ilmo dhalay, dad baa ganacsiyo kala duwan ku haystay oo daruufo kala duwan qabay. Marka tallaabooyinka iyo muuqaaladii shalay lasoo bandhigay naftirkeeda soo ma muujinayso xogo wax tacaddi ah inay meesha ka dhaceen?
Runtii tacaddi waxaa la dhihi karaa marka aan lagu imaanin, lagugu wargelinin in halkan dowladdii lahayd ay u baahan tahay, muddo aanan lagu siinin, aanan waxba laguu sheegin oo lagaa soo duldhaco, isla markiina fulin lagugu bilaabo. Markaas waa tacaddi, waa xadgudub loo geysanayo qofkaasi Soomaaliga ah ee halkaasi ganacsiga ku haystay ee halkaasi deganaa. Laakiin qof walba oo meel dowladeed degan, dowladda waxaa waajib ku ah qofkaasi inay wargeliso in halkan loo baahan yahay, ciddii lahayd ay u baahan tahay, haddii ay noqoto wasaarad ama dowlado kaloo shisheeyaba. Qofka waqti la siiyo, muddo loo qabto, qofkaas haddii uu waqtigii iyo muddadii uu ka dhaga adeego, runtii waxa lagu sameynaya ama tallaabada xigtee la qaadayo, qof kasta oo maangal iyo aqligiisa uu shaqeynayo wuu garowsan karaa waxa tallaabada xigtee la qaadayo. Marka dowladdu mar walba waxaa waajib ku ah in bulshada Soomaaliyeed ay fursad siiso, ogeysiin ay u sameyso, wax walbana ay u sheegto. Teeda kale, maamulka gobolka Banaadir wuxuu sameeyey xafiis cabasho ah. Dadku waxaa hore loogu wargeliyey haddii ay cabasho qabaan inay xafiiskaas yimaadaan, wixii markaas lala qaban karo lala qabto. Laakiin waxa ayaan darro ah in iyadoo intaasoo dhan ee loo sameeyey, waqti la siiyey, xafiiskii cabashada imaada la yiri, ee aanan imaanin, ee rabaan ilaa iyo hadda inay meesha kusii ganacsadaan, ku munacaafadaadaan, haddana ku xadgudbaya madaxdii sare ee dalka, iyadoo intaanoo dhan caddeemo ah ay yaalaan.
Waa gartay afhayeene, hadda waxaad noo sheegtay in dhulkan heerar kala duwan uu soo maray, Talyaaniga uu usoo baahday, islamarkaana aad beenisay in dad ganacsata ama xigtada madaxweynaha ay wax ku samaysanayaan. Marka sawirana waad noo soo bandhigtay iyo naqshad ahaan sida uu noqonayo. Marka waxyaabaha ay ka samayn rabaan mid iyo laba wax ma ka ognahay?
Runtii waxyaabaha ay ka sameynayaan halkaanay ku caddahay ee projectiga ay ugu talagaleen ee dowladda Talyaaniga. Runtii waxa ay rabaan inay halkaasi ay dad ay ku tababaraan, oo siiba dhalinyarada in tababaro halkaas lagu siiyo. Sidoo kale dowladda Talyaaniga, sida aan la soconno, waxa ay degmooyinka gobolka Banaadir iyo xerooyinka dadka barakacyaasha ay degan yihiin ay geeyaan deeqo isugu jira raashiin iyo dawooyin.
Waxa ay gacanta ku hayaan MCHyo iyagu ay daawooyinka gaarsiiyaan si bulshada Soomaaliyeed dadkooda tabaaleysan ay caafimaad halkaasi ugu helaan, daawooyinkoodana halkaasi ugu helaan. Sidoo kale deeqaha ay bixiyaan raashiinka ayaa ka mid ah. Marka dowladda Talyaaniga waxay rabtaa xaruntan inay ka dhigato beeskii markaasi ay dadkii Soomaaliyeed, haddii ay ahaan lahayd farsamo gacan iyo tababaro kaleba haddii ay ahaan lahayd, ee halkan ay ku siin lahayd. Sidoo kale keedkii ay ku keedin lahayd ee raashiinka iyo daawooyinka ay u baahan yihiin inay ugu tabarucaan dadka Soomaaliyeed inay halkan ka dhigtaan. Runtii dhulkii waa dhulkooda, waxa ay doonayaan inay ugu adeegaanna waa shacabka Soomaaliyeed. Ma jirta marka in ka hor imaashiyo ama dad kale ay u fasiraan ama ay ku magac xumeeyaan madaxda sare ee dowladda ee la leeyahay dad xigta la madaxweynaha la siinaya, ganacsataa la siinaya, intaba ma jirto. Waxa ay sameynayaan iyo waxa ay qabanayaan halkaanay ku caddahay. Dowladda Talyaaniga waxay soo bandhigtay naqshadeynta iyo waxa ay markaasi ku sameynayaan. Sidoo kale halkan waxaa ku cad waxyaabaha kale ee ugu talagaleen inay markaas tababarada ay halkaasi ku fulinayaan. Marka dhulkan waa dhul dowladeed oo dowladda Talyaaniga oo xushmad naga mudan ay leedahay. Waxay ugu adeegayso waa dadka Soomaaliyeed. Waxoodii in loo celiyana waa waajib saaran qof kasta oo Soomaaliyeed. Dadka fursadda la siiyena waxaa loo baahan yahay inay ka faa'iidaystaan ama ay horeba ugu faa'iidaystaan wakhtigii iyo fursaddii la siiyey. Inta ay kasoo faa'idi karaan oo halkaasi ganacsi ay ku samaysan karaan way kasoo samaysteen. Xilligii la wareejin lahayaa la soo gaaray.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.